Beri baanu waxaanu ka soo baxnay, waxaanu ahayn school visit wax la yidhahdo la samayn jiray. Markaanu istaadar fasalka saddexaad tahay elementaryga, waayo fasalka saddexaad baa lagaga bixi jiray. Visit baa la tagaayoo meesha kugu dhow baa la tagaa. Marka annagu intaanu visit ahayn dhowr iyo toban arday baanu ahayn kalaaska iyagu ilaa 17. Intaanu visit ka nimi, maxaa tahay, Laasqori baanu Ceergaaba nimi, kaa mar kalaan ka sheekayn doona. Laakiin markii aanu Dayaxa gallay ayaanu sanadii 1967-kii markaanu sevenka gaadhno, imtixaankii sugayno, ayaanu visit usoo baxnayoo yani dalxiis inaanu soo aragno bal dhulka aanu tegayno sida ay yihiin aanu arki doono. Markaasaanu ka soo baxnay Dayaxa, laba baabuur oo Bedford ah oo wasaaradda waxbarashadu lahayd ayaa nala ku soo qaaday. Markii aanu soo baxnay ardaydii, laba kalaas baanu ahayn, kalaasba mid buu fulay. Marka macallimiintii caqli bay ku shaqeeyeen. Ardadii badan baa jirtay beriga aanu kalaas ahayn oo reer Xudun ahaa, magaalada Xudun. Marka qoladii Xudun waxaa la siiyey gaari gaar ah. Waxaa la yidhi reerkiina sii mara, dee soo mara oo xoogaa faraqabsiga ka soo qaata. Qolyo kalena waxay marayeen Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo intaa. Marka qolyahaasina iyana xaafadihii bay soo marayeen. Marka aniga xaafadayadii ma ahayn, marka intayadii aan labadaa midna ahayn, baabuurtii labadii baabuur baanu isu kala qaybinay. Anigu waxaan markaa raacay, iska raacay baabuurta baan iska koro, gaarigii Xudun qabanayay ayaanu raacnay. Deetana halkaasaanu habeen usii hoyanay. Aroortii ardaydii aanu kalaaska ahayn, nin Faarax Maxamed Xasan la oran jiray beriga, laakiin markii dambe to Gargaar la baxay oo magaranaysa aanu iskalaas ahayn, ayaa na martigeliyey. Aroortii weli waan xusuustaa bahal quraaca uu ninkaasi xaafadoodii iyo gurigoodii naga siiyey, quraacdii macaankeedii ilaa imikada waa xusuusnaa. Waanu ka tagnay adigu calaa kullin, waxaanu sii marray Beer. Beer markaanu sii marrayna habeen baanu u hoyanay. Waa habeenkii labaad. Ardaydii baa na martigelisay, na soo dhoweysay. Nin Cali Waqandhe la yidhahdo baan ka xusuustaayo. Cali Waqandhe markii dambena Camuud baanu wada galo, marka aniga class buu naga dambeeyey. Marka ninkaasi nin weyn oo xoog weyn buu ahay oo tooraho. Dabeedna subaxii markii aanu karkalle ka tegaynay, aan markaanu quraacanay qabanaynay, Burco kusoo soconno, wuuna soo raacayba, isagaa noo sheekeynayay gaariga iyagiyo waka. Deetana waanu ka tagnay, Burcaanu u hoyanay, waanu ka tagnayoo waxaanu nimi Hargeysa. Hargeysa markaanu nimi ayaa meelihii nala daawasiiyey, kubad iyo baanu kooxaha la ciyaaro, meelihii nala daawasiiyey aanu tagnay waxaa ka mid ahayd Radio Hargeysa. Radio Hargeysa markaanu tagnay waana tustusay stuudiyaha siduu weligayo maanaan arag Radio Hargeysa baan maqli jiro, maanaan arago. Radio stuudiyii baa nala geeyey, fanaaniintii baanu qaar aragnay. Marka fanaaniintii waxaanu aragnay Hibo Maxamed. Meel baasaa naloo fadhiisiiyey, meel hool ah oo ballaaran baasaa naloo fadhiisiiyey. Deetana Hibe ma joogin, dadkii intooda badneed subax bay ahaydoo way wada maqnaayeen fanaaniinta badankoodu, laakiin Hibe iyo dhowr kaleeta ayaa joogay. Marka Hiba markii nala fadhiisiiyey baa la yidhi, maxaa hees baan hees noo qaad, hees baa noo qaad. Naf jacayl haleelay hawl waayi mayse. Allah, heestaas inoogu dhufatay. Markaasaanu kulligeeda wada murqaanay. Ya markii dambe nagu soo jirta waxaa la yidhi, warba idinkuna wax keena dee meesha. Waxaan u malaynayaa Maandeeqna inay joogtay, laakiin Maandeeq heesteedii ma joogto. Heestaasi berigaa way cusbayd, hees cusub bay ahayd oo soo baxday, Naf Jacayl Haleelay Hadasha la yidhaha heesta magaceeda. Dabadeetana hees kalena waa naloo qaaday. Waxaan u malaya inay Maandeeq noo qaaday hees qaraamaya. Deetana waxaa la yidhi, idinkuna wax sameeya. Laba inan oo laba Maxamuud, Maxamuud Sheekh iyo Maxamuud Jaamac, ayaa kacay oo bahal taangal la oran jiray berigaas oo ayay la kaceen iyaguna meeshii, anuna sacabkaan u tumayno, halkaa nimankaasna waa ciyaareen. Waxaa la yaab lahayd, waxaa nala tusay oo nala geeyey meesha immigrationka amase xafiiska socdaalka ee Hargeysa nala geeyey. Markii halkaa nala geeyey, waxaa nala socda, aan ka iloobay, macallimiintayadii Peace Corps Maraykan ahayd, nin Martin la oran jiray oo ballaarnaa buu ahaayo baan xusuustahay. Labay ahaayeen oo laakiin Martin baa sii xusuusnahay. Markii nala geeyey, maxay ahayd to immigrationka, ayaa ninkii immigrationka joogay markaasi wax noo sharxay sida ay u shaqeeyaan waaxda socdaalku, dadka soo gala, meel kasta ka soo gala ama dhulka ama marka ninkii noo sharxay ayuu macallinkii farta ku fiqoo yiri, "Magacaa?" Markaasuu u sheegay magaciisii, Martin. Martin ha faylkii buu baadhay. Berigaa dee computer wax la geliya ma jirine, faylkii buu baadhay. Markuu faylkii baadhay Ayuu yidhi, "Martin Hebel?" Uu yidhi, "Yes." Markaasuu yidhi, "Haa, waxaad timi bisha inteedaas, waxaad ka soo dhooftay Cadan, waxaad la socotay diyaaraddii BOAC oo Aden Airways ka iman jirtay Cadan iyo Ceergaabay fadhiisan jirtay, Hargeysana way iman jirtay, Ceergaabana toos bay u fadhiisan jirtay garoonkeeda." Markaasuu yidhi, "Cadan baad ka soo raacday diyaaradoo, waxaa timi magaalada Ceerigaabo, taariikhda caynka iyo caynka iyo caynka, saacaddaasaad soo degtay." Ninkii Maraykanka ahaa ee dee magaranaysaa hor waddankiisu intaa horumarsanaa madaxuu qabsaday. Waayaba yidhi, "Ma magacaygii baa halka yaalla oo waktigii aan soo galay waddanka iyo waxaygii oo dhan?" Yani sida ay nidaamku ugu organized u ahaayo u hagaagsanaa bay ka mid ahay. Ayuu yidhi, "War ma magacaygii iyo sawirkaygii iyo baasaboorkaygii iyo taariikhdii aan imi baa meesha taalla?" Haa, ma saasuu yidhi. Cajiib, wuu la yaabay, cabaar dhan buu ka sheekeynayay mashaqada. Markaasina waxay ahayd xusuus kale. Magaalada anigu markaa sanad ka hor, sanadka aanu cuni baan Hargeysa igu horreysay. Markaasi 67-kii bay ahayd, 66-kii baa igu horreysaan mar imi oo halkan nala ku ciyaarsiin jiray, oo 26-kii Juun iyo 1-dii July baanu marayno, ardaydii ciyaar la ciyaarsiinayay ayaanu hayno. Markaa xoogaa baan magaalada kala yaqiino, adeerka iyo baa deganaa magaaladoodii. Markaa ninka wax kala garanaya anaa magaalada kala yaqaana baan ahaa. Qolya laakiin ay markaa ugu horreysay baa jirto, qolyahaasaan anaa hogaaminayay qolyahaasoo ma garanaysa. Qolyaha baa jiray aan weligoodba fooq arag. Marka way fooqyadii halka kan iyo ay ugu horreysay oo ma garanaysa, iyo makhaayadii la fadhiisanaya shaahi xumbada lahaa laga siinay, laba meelood bay ahayd oo baan u malaynayaa, oo makhaayadii halkan ee Baar Jabuuti iyo mid kale ahayd. Marka waqtigaasay ahayd taariikhdaasi, xusuus weyn ayay igu leedahay visitkaasi ardada ku lahayd waqtigaasi aanu soo visitka ahayn aanu waddanka nimi.